Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay sabti tahay waxaan ku bilaabayaa ina Riyaraac oo hadlayay shalay, aadna aanu isu garanayno, isku xisbina aanu ahaan jiray, xisbigii la odhan jiray Gaboose. Markuu xisbigaa ka baxayna waa la ogaa, isagoo nin weyne oo weliba nin aqoon la ahaa ayuu qabyaalo telefisyoonka la soo fadhiistay. Markii dambena adeerkii Saleebaangaal baa geeyey komishanka. Doorashadii ugu cadaaladda ugu dhoweyd ayay ahayd ee golaha degaanka iyo baarlamaanka. Markii uu qabtay halkuu doorashadii kale ka qaban lahaa, Muusaa laaluushay oo dalka intaa la eg iyo dadnimadiisiiba laaluush buu siistay. Waxaanu iminka ka hadlayey urur ha la qabta iyo xisbi ha la qabtiyo madaxweyne ha la doorto. Ina Riyaraac intaasaan idhi. Odagii Dhoqoshay ka hadlaayey ayaan la hadlayaa. Gaadhiga waxaanu u celinay reer dhaqan labaanu nay, ergadeediyoona dul fadhida ayay inamadayadu gaadhigaa soo qabteen. Intaanu ku celinay intaasay ahayd. Odayga Dhoqoshay ka hadlayey, bal Dhoqoshayaa lahaan jiray weydiiya, iyadoo magaalaha buu soo galay. Sibidhlaya agteediina la mid bay ahayd. Dalkaanu annagiyo Dhulbahanta ku murmi jiray ayaa xigaalnimada oogaga tegey. Halkaana wuu ka soo hanjabaayey, gaadhina wuu ka hadlaayey. 100 baabuur oo reerkoodu watana hablo yarar baa wata, Fahiime iyo Raxmaa wata. Xaggaan muu eegeyn. Aabba kayariga qabo kaweyn, kayariga qabo kaweyn igu sii daa baa laydhaa. Odagaa Dhoqoshana intaasaan idhi. Cadaaladda dalka ka jirta iyo heerka ay gaadhayna cidda gaadhsiisay waa la og yahay. Hadduu dalku wanaagsan yahayna ciddii hoggaanka u ahayd ee u shuraakowday ee jeegaanta ahayd baa heerkaa gaadhsiisay. Inamo yaryar oo afka dawladda ku hadlo oo la yidhaha hadla oo yidhaha Garxajis baana jebiyey, agoonta 800 oo sannadood baanu mas-uul ka ahayn, intaanu mas-uulka ka ahaynna lama dili jirin. In badanna waxaanu ku nidhi Dhulbahanto waa laga gerdarayey, dalkooda ha looga soo baxo oo oog ha la yimaado. Way iman waayeen, xoog baa lagaga soo saaray oo iminkay ooyayaan. Annagu dagaalkaanu hoggaanka ka nahay lagumana jabo, lamana ooyo, gaadiid iyo fardatoona lalama hadho. Kii SNM baanu hoggaan ka ahayn, kana ina Kaahiniyabaa ku suntan iyo Muuse Biixi. Intay yaqaaneenna intaasay ahayd. Raggii ragga ahaa markay ka baxeen dalka ee dagaalka yaqaanay ayay qoriga qaateen. Qorigu markuu la gudboonaa may qaadan jirnay SNM joogeen. Midnaba lama hayo dagaal uu hoggaamiyey. Waa kaa Muuse, bal maalin ha sheegto. Ina Kaahinna waa la mid. Maantay hoggaamiyeenoo maantana 3000 oo Somalilaana oo Dhulbahanta iyo Isaaqa ayaa goob lagaga wada kacay oo ay dileen. Harti dalkiisina wuu maqan yahay. Somaliland inta iminka laydhaanaa waa intan Isaaq leeya, Isaaqna xoola isuguma jiraan. Maadaama dal la wada yeelan waayey, maadaama tale la wada yeelan waayey, maadaama la kala qaadan waayey, nin weliba intuu leeyay buu xukumayaa. Ninkii ay u badatay iyo ninkii ay u yaraataba, nin walooba intaada iimaanso. Muusow, adigana reerkiinu intuu leeyahay waanu naqaanaa. Maxamed Kaahinowna intuu reerkiinu leeyey waanu naqaanaa. Fulahana adyadda waa lagu yaqaanaa, fulaha adyadda waa lagu yaqaanaa. Waxaanu leenahay adyadda daaya oo dadka ka daaya oo annaga naga daaya. 32 sannadood baanu idiin eegayna oonu idiin dulqaadanayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan maalin laysugu daray. Qoriga caaradiisaa laysku muquuninayaa. Waxba ha la hadhina. Halkaan idinkala hadlayaana waa Gacan Libaax, waa dalka bartankiisii. Hargeysina 90 kilomitir bay ii jirtaa, Burcana 90. Waxba ha la hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.